Kugula talinaya timahaaga way daadanayaan, timahaaga markaad giijisid uma fiicna, timahaaga wuu kaa dilayaa. Soo biinka timaha kuujadana waa inaynu waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada YouTube channelkayga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Haddaad ugu cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga. Haddaad horeyba joogteen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markasta dhiirgelinta quruxda badanna iyo kommentiyada quruxda badanna aad ii soo qortaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waad ku mahadsantihiin soo noqoshadiina mar labaad soo noqoteen. Maalmahan malaa waxba idiimaan soo dhigin, soo aad iyo aad baan idinka raali gelinaya. Maanta videogeena waa video in badan la wada sugaayay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan oo idin anfaco. Fadlan hadduu videogeygan inaad ka faa'iidid wax, like saar, sidoo kale commentkaygu soo qora oo fikradihiina iyo waxyaalaha, maxaa la yidhahdaa, aad rabtaan inaan iila wadaago, commentka kusoo qora insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay daawashada. Haddaba maanta waa maxay mawduucan ka hadli doono? Maanta waxa weeyaan ishagaajinta nafteena, daryeelida timahaaga, sida timahaaga u qurxin lahayd, sida timahaaga u hagaajin lahayd. Waxaasoo dhan ayaynu maanta insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo idin anfaco. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, aan u gudagalno mawduuceena, balse intaynaan gudagelin, fadlan subscribe saar, sidoo kale like, comment, asxaabteena noola share garee si ay iyaguna uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Haddaba maanta halkan saad arkaysaan waxaan idinku hayaa alaabta, maxaa la dhahdaa, aan isticmaalo, waxyaalaha timahayga aan isticmaalo. Inkastoo waxyaalaha qaar ay ka maqan yihiin, laakiin haddana afkayga idinka sheegi doonaa. Waa waxyaalaha aan u isticmaalo, waa waxyaalaha aniga i anfacay timahayga. Yani maaha wax aana i anfacin inaan idiin soo gudbinayo, waa wax anigu aan tijaabiyey ayaan idiin soo gudbinaya oo anigu aan ka arkay faa'iido. So waxaan rajeynaya idinkuna inaad ka faa'iidaan oo, maxaa la yidhahdaa, uu idin anfaco. Balse intaynaan alaabtan aynaan u gudagelin, waxyaala ka muhiimsan ayaa jira. Markaas waxyaalahaas ayaan ka hadli doonaa, kadib alaabtan ayaan u gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba waa maxay waxyaalaha ka muhiimsan ayaan ka hadli doonaa? Horta sidaad wada ogtihiin, timahaaga inaad, yani muxuu ahaa, wax marisid maaha muhiim. Inaad yani waxaad marisid waxa ka muhiimsan gudahaaga, waxa yani fitamiinadaada inaad qaadatid, inaad joogtaysid fitamiinada qaadanaysid, hadday noqoto qaar timaha, hadday noqoto kuwa jirka, hadday noqoto yani anything vitamins ay noqotaba. Marka hore waa inaad ogaataa waxyaaluhu jirku fitamiinkaagu yani wuxuu u baahan yahay ama timahaaga waxay u baahan yihiin daba fitamiinada u baahan tahay. Yani dadka timahoodu way kala duwan yihiin, qof kastaaba isku wada mid yihiin, qof kastaaba timo nooca ayuu haystaa. Dadka qaar ba timaha scalpkoodu ay, maxaa la dhahdaa, ay tahay oil, dadka qaar ba tahay dry, yani qof kastaba, dadka qaar ba mixed tahay. So qof kastaba mid gaara buu leeyahay, taa inta la ogaanin. So walaalo, intaanad raadin saliid aad marisid ama wax kaloo timahaagan aad marisid, marka hore waa inaad fitamiinadaada ogaataa, maxaad u baahan tahay, maxaa kaa dhiman, isa soo baadid, yacni aad qaadatid fitamiinadaada, ma fahantay? So taasaa muhiim. Badanaa waxaan raadinaa saliid, laga yaaba inta saliidda aad yani aad isticmaashid ay ku anfaci weydo, bas waxa kaa maqan fitamiina aad u baahan tahay inaad fitamiina qaadatid. Marka hore gudahaaga waa inaad kasoo dhistaa, bacdin markaas gudahaaga aad qaadatid fitamiinadaadii, markii toole waxaan aad madaxa marinaysaa waxbay kuu tarayaan, way ku anfacayaan. Laakiin hadday fitamiina kaa dhiman yihiin, wax kastoo timahaaga marisid waxaa ogaataa inaanay waxba kuu tareen, waayo fitamiina ayaa jirkaaga ka dhiman. Timahaagu fitamiin ayay u baahan yihiin. Waxaan rajeynaya inay taas aynu isla wada garanay walaalayaal. Marka hore walaalo, waxaad samaysaa timahaaga ogow waxay u baahan yihiin, maxaa ka khaldan, qofkaas wuxuu isticmaala. Xataa anigaygan maantada waxaan idiin soo gudbinayo, ogow, yani timahaaga maku anfacayaa mise kuma anfacayo? Taas horta marka hore isweydii, waayo taasaa muhiim intaanad ku dhaqaaqin. Hadhow toole waxaad odhanaysaa inta tijaabisid wixii waxba imuu tarin, laakiin timahaagu yani nooc kale ahaayeen, timahaagu way ka duwanaayeen qofkaa kale. Laga yaabaa fitamiinaha kaa dhiman adiga, qofkaas fitamiinadiisa uu qaataa. So marka hore fitamiinkaaga qaado intaanad wax kale u dhaqaaqin. Marka hore gudahaaga buuri, fitamiinadaada geli, fitamiin soo dhis gudahaaga. Marka hore fitamiinka qaata oo ku dadaala fitamiinka. Maaha un inaad mar kaliya qaadatid, joogtee. Yani fitamiinka iyo waxaad ku arkaysaa waqti dee 3 bilood inaad wadid, 4 bilood inaad joogtaysid. Yani kuma arkaysid markiiba natiijo. Dad muxuu ahaa maanta dad week aad qaadatid ama bil aad qaadatid natiijo ma arkaysid, laakiin waxaad u baahan tahay fikrad aad joogtaysid wixii. So waxaan ku leeyahay fitamiinadaada walaalo, fitamiinadaada ku dadaal intaana timahaaga raadin wax aad marisid.
Uma gudagelayo jirhkiiyo waxyaalahaas maanta kusuma rabo inaan ka hadlo, waayo waxaan rabaa in timaha khaas inaan ka hadlo. Jirka waxyaalaha maxaa scrub, waxyaalahaas oo dhanna videogan xiga insha Allah ayaan kaga hadli doonaa. So aynu gudagalna haddaba. Timahaaga walaalo, horta fitamiinkii xaggaasaan dhignay, waan isla garanay inaad vitamins aad u baahan tahay ood ogaanaysid fitamiinada nooca u baahan tahay, maxaa kaa dhiman, timahaaga maxay u baahan yihiin, intaanad saliida u gudagelin. Okay, ta labaad waxa weeyaan, madaxaagu ma oilba ma dryba, muxuu yahay timahaagu? Marka hore taasna inaad ogaataa waa muhiim, waayo waxaa dhici karta saliid wada dux leh inaanay adiga ku anficin, inay scalpkaaga ay waxyeeshaa dhici kartaa inta isticmaashid. So marka hore waa inaad ogaataa. Ta labaadi waxa weeyaan inaad ogaatid waa maxay scalpkaagu, muxuu yahay, maxaa yani, ma oil ba, ma dry ba, ma combination ba, muxuu yahay? Taasna waa muhiim intaan waxyaalo kale aanad u gudagelin. Waxaan rajeynaya in taana ila qaadatay oo ila fahamtay. Ta saddexaad waxa weeyaan, maxaad saliido aad u baahan tahay? Horta aniga guud ahaan waxaan aaminsanahay inaan qofku u baahnayn saliido badan, yani tan ku shub, tan ku shub, ma aaminsani taas. Horta anu haddaad haysatid laba saliidood ama hal saliid haddaad haysatid ood joogtaysid, waxaan aaminsanahay inay ku anfacayso. Waa haddaad joogtaysid ood joogto aad u marisid oo timahaaga, maxaa la yidhahdaa, aad markasta, maxaa la yidhahdaa, wiigii laba jeer ama saddex jeer aad saliid ku ridisid, aad ka meedid. Waana kasoo horjeedaa timaha saliidda lagu daayo. Iminkoo kale saliid baad, muxuu ahaa, timahaaga marinaysaa, waad ku daynaysaa, yani maalin kasta saliid baad ku shubaysaa, waad ku daynaysaa, timahaaga wuu daadanayaan, timahaaga scalpkaaga wuu jilcinayaa, yani kuma fiicna, wallahi ma fiicna. Anu dhibaatadeeda taa waan arkay, taas waa baan kuu leeyahay timahaaga saliid ha marinin. Haddaad soo meedhid oo shaamboo kusoo meedhid, marka hore saliid baad ku radisay already, duxdii timaha iyo madaxa way ku jiraan already, so uma baahna inaad saliid kale aad ku shubtid. Labada waxaad u baahan tahay serumka inaad soo qaadid. Serumka weliba halkan lama mariyo, intaa yara hoose ayuunbaad serumka aad marinaysaa. Ma marinaysid xagan, muxuu ahaa, scalpkaaga ma marinaysid, inta yare dambe ayuunbaad serumkaaga marinaysaa. Anuu serumka isticmaali jiray, muxuu hayo iga dhamaaday, L'Oreal weeyaan. So wallaahi kaala arag weeyaan, waan idiin soo dhigi doonaa sawirkiisa haddaad u baahan tihiin, laakiin kaale arag weeyaan serumkaasi. Maxaa la yidhahdaa, maqas ama shushwaar haddaad marsanaysidna uu ka ilaalinaya timahaaga, maxaa la yidhahdaa, dabka uu ka ilaalinaya inay gubtaan. So kaasna marsada, waayo uma baahnid markaad soo medhid timahaaga inaad saliid kale aad marisid. Cream baa halkan ku jira idinla wadaagi doonaa oo isaguna, maxaa la yidhahdaa, aad marin kartid oo ku daynaysid oo daadashada timahana kaa joojinaya. So aan usoo noqono ta kale, waxaan kuu sheegayaa walaalo, masarka haddaad rabtid timahaagu inay hagaagaan, haddaad rabtid timahaagu inay aanay daadan, haddaad rabtid timahaagu inaanay kaa fogaanin oonay maran, masarka guriga maalin kasta aad ku giijinaysid ee aad ku joogtid ka jooji. Waayo waan arkay hablo badan, okay, haddii imka guriga cidee rag aan, maxaa la yidhahdaa, ay joogaan, okay, xidho, laakiin ku seexo, kusoo toos markasta. Dadka qaar bay caado ka tahay oo markasta masar timahooda ku giijiya. No walaalo, kuma fiicna, timahaaga wuu fogeynaya. Haddaad bidaar ka cabanaysid, sababteedu waa taas. Hoos masarka timahaaga markasta ku xidhaa, markasta waad giijisaa, wax giijisan baad ku xidhaa. Guriga intuu joogo scalpkaaga, waxaan jeedaa guriga intaad joogtid scalpkaagu ha neefsado, madaxaagu ha neefsado, timahaaga sii daa, ha xidhin, masarna ha ku xidhin, biinna ha ku xidhin. Antaas aaminsanahay. Intoo kale biin baad soo qaaday, laga yaaba biin kuwan biinanka kala adag. Imika mid waxaa jira, maxaa la dhahdaa, cinjir cinjir maaha, laakiin elastic oo kale san u marmaran, halkan imika kuma hayo, laakiin kaasoo kale imika haddaad qun yar ku xidho wuxuu kuma yeelayo. Haddaad kaasna aad iska dayn kartid, kan maxaa la dhahdaa, qalabka miyaa la dhahdaa, kaas ayaad ku xidhi kartaa. Haddaad rabtid inaad xataa aanad ka dhibaatoonaysa inay xanteenayaan oo kale, kaasaad ku xidhi kartaa, ma fahamtid? Haddii kalena iskaba daada haddaad ka maarmi kartid walaalo, wallahi waan kugula talinaya, kus timahaaga way daadanayaan, timahaaga markaad giijisid uma fiicna, timahaaga wuu kaa dilayaa. Soo biinka timaha ku giijinayna waa inaynu joojinaa. Haddaad timahaaga ka rabtid rajo iyo inay hagaagaan, masarkana waa inaad joojisaa, waayo masarku wuu kaa fogeynayaa, timaha way kaa xumeynayaan, ma fiicna masarku. Anu taasaan aaminsanay, waanan ka arkay, waayo qof anu yihiin badanaa masar guri ku jooga. Soo ma fiicna waan kuleeyahay walaalo, taasaan kula talinaya, iska daa masarka iyo biinkaba inaad timahaaga aad ku geejisid. Habeenkii markaad seexanaysid, madaxaaga biinka aad saa ugu geejisid markaad ku seexatid, timahaaga maxaad ka sugaysaa markaa? Sideed rabtaa inay ku hagaagaan? Sideed u rabtaa inay timahaagu ay tayo noqdaan ama caafimaad ay ku noqdaan markaad geejisid maalin kasta biin saas inta duuduubtid duuduubtid xagga dambe biin aad saa ugu xagana way ka yaraanayaan, waanay kaa fogaanayaan.
Hadhowna bidaar baad ka qaban doontaa. So waxaan ku leeyahay taasna walaalo ka fogow. Haddaba aynu gudagalno alaabteena, waxbayaan hadalkayga kusii daalina, aynu gudagalno alaabteena. Halkan waxaan ku haystaa horta saliid coconut. Kule qof kastaa wuu garanaya coconut, laakiin coconutka originalka aad bay muhiim kuugu tahay inaad isticmaashid. Halkan anu saliidan ayaan isticmaalaa, waan joogteeyaa. Imika tan waan dhameeyey, mid kalaan soo iibsaday, tii horan dhameeyey. Tan haafay sii maraysaa, sida arkaysaa amba imika haaf bay maraysaa, ma garanaya ma arkaysaa. So aad iyo aad bay u fiicanta original. Haddaad rabtid coconut timahaaga original isticmaal. Marka ku radi haddaad yacni timahaaga intaad ku shubtid ha ku seexan, hadee ha u deynin. Ku radi saaca in yaro kooban ama badh ama saacad intaad guriga joogjoogtid. Hadhow walaalo ka meedh, mar dambena ha ku celinin. Mar dambe markaad soo meeratid timahaaga saliid kale ha ku shubto, saliid kale uma baahna, already dadkii timahaaga way. Okay, coconut waa iska wada garanana waxyaalaha ay ku fiican tahay, inay faa'iido badan leedahay, inay timaha u fiican tahay, waxaasoo dhan waan garanana. So aan ka nimaano taas. Anu saliid kale ma isticmaalo, taas ayaan isticmaala. Waan isticmaali jiray Amla saliidda la yidhaahdo ayaan mar isticmaali jiray. Saliiddaas hadal ma karayso, wallaahi kaale arag, timahaaga dharar bay siinaysaa fara badan, waxay siinaysaa yani madow, waxay ka dhigaysaa dark ayay ka dhigaysaa, black bay ka dhigaysaa. Wallahi xoog haddaad helaysaan saliidda Amla isticmaala, aad iyo aad bay u fiican tahay. Imka ma isticmaalo, laakiin imkaan tan baan isticmaala. So anun imaado creamkan kuu sheegayay sistare, waa kan creamkan kuu sheegayay Pantene. Creamkani hadal ma karaayo, waxa weeyaan بديل زيت oil replacement. Yani markaad soo meertid showerkaaga xagga saliid timahaaga ka marin lahayd uma baahanaysid, kan oo khaliya isticmaala. Pantene baa la dhahaa. Timaha noocyo badan buu leeyahay oo maxaa dadka xataa curlyga timahooga waxyaala noocyo badan buu leeyahay, laakiin kaniinka waxa weeyaan timaha daadashada ayuu anti hair fall weeyaan, daadashada ayuu kaa joojinaya. Wallahi kaala dad banaan xataa timahaagu leeyihiin, aad iyo aad buu kuugu fiican yahay. Tima ayaa kuu soo baxaaya haddaad bahalkan isticmaashid, daadashaduna way kaa yaraanaysaa. Haddaad joogtaysid weligaa isticmaashidna daadasho isma arkaysaa. So waxaan ku leeyahay kana ku darso jadwalkaaga. Waxaa ku jira xataa vitamin B, vitamin C iyo vitamin E. Ku darso routinekaaga haddaanad hore u haysan jirin. Aad iyo aad buu kuugu fiican yahay, aad iyo aad buu timahaaga u caawinaya. Aniga maasha Allah tabaarak Allah, timahayga wallahi yani aad buu u caawiyey. Malaa imika waxaan isticmaalayaa 4 sano mise 3 sano waan isticmaalaya wallahi creamkaas. Markuu iga dhamaadaba waan soo celiya, uma baahnid. Xataa dad rabtid inay wax timaha gaska kaa naba oo maxaa la yidhahdaa aanay dee sidaa usoo taagnaanin timahaagu, kan isticmaal. Gaskana wuu kaa nabayaa, maxaa la yidhahdaa, daadashadana wuu kaa yareynayaa. Kaala arag weeyaan, maxaa la yidhahdaa, urna ma laha, kaala arag weeyaan urkiisu. So ila soo tijaabiye bahalkaas. Hadal ma karaayo. Kan isticmaalaa kale waa kan hadaba aynu nimaano kan. Waxa weeyaa sidir, sidri malaa naqaana. Wallahi yani soo baar faa'iidooyinkiisa, anu kuu sheegi maayo, laakiin gal TikTok ama muxuu ahaa ChatGPT ama meel kale weydii faa'iidadiisa bahalkan muxuu taraya. Bahalkan waxaa la marinayaa inta saliidaas oo kalea ku leeyahay aduu isticmaala sidaan ayaad ku darsanaysaa, ama saliido kale aad haysatid ayaad ku daraysaa, ama sometimes maxaa la yidhaha bahalka muxuu ahaa magaciisii, kan cas ma garanayo, waan ilaabay magaciisa, iisoo sheegba magaciisa, waan ilaabay. Ka cas ayaa maxaa la yidhahdaa geedka cas, karkadee iyo basal iyo toon inta isku karkarisid, kana ku darso, saliidna ku dar. Marka dambe timahaaga mari, laakiin marinaysaa, laakiin only scalpka, meel kale ma marinaysid. Xaggaas scalpka ayuunbaad marinaysaa, meel kale uma dhaweynaysid timahaaga. Madaxa dhakada ayuunbaad marinaysaa, meel kale ma marinaysid. Intaas ayuu u fiican yahay. Wuxuu maxaa la yidhahdaa, intaas ayuu ku taraya, u fiican yahay. Faa'iidadiisa yani halkan kuma soo koobi karaano. Adigu gal sida ku qor, soo baar wuxuu taraayo, faa'iidadiisa, wuxuu timaha lagu qabanayo waad arki doontaa. Ku darso routinekaaga, waan kugula talinaya wallahi. Haddaad rabtid xinaha isaga in yar iyo xinne ayaa timahoo dhan aad isku marin kartaa. Haddaad rabtid keligiina madaxa dhakadoo khaliya ayuunbaa intaad ku darsid saliidaad rabtid ayuunbaad marin kartaa. Yacni waad soo arki doontaa faa'iidadiisa markaad ila soo tijaabisid insha Allahu tacaala. Iisoo ducee, commentkana igu soo qor, videogayga kusoo noqo insha Allah. Haddaba anu walaalayaal intaasaan isticmaalaa. Anu wax fara badan oo maxaa la yidhahdaa la isku dardaro iyo waxaan kale ma isticmaalo. Bas waxaan ogahay haddaad yacni shay hal shayna ha noqdee Aad isticmaashid ood joogtaysid, faa'iidaad ka arkaysaa. Laakiin markaad kolba shay isticmaashid ka guurtid, faa'iido ma arkaysid. Marka haddaad joogtaysid saliidda coconut qaliya aad weligaa isticmaashid, waad arkaysaa faa'iidadeeda. Laakiin hataa hadhow toole ma garan doontid saliidday ku anfacday, kas 100 saliidood baad isku dartay, sax? Ma garan doontid teebaa ku anfacday, teebaa fiican, ma garan doontid. Laga yaabaa inaad hadhow toole taadi saliidihii oo dhan bay ma anfacayaan, waayo ma garanaysid ta adiga kuu fiican iyo ta ku anfacaysa iyo ta wax kuu tarta. So waxaan ku leeyahay, marka hore walaal, markas ogow saliidda adiga kuu taraysa iyo timahaagu waxay yihiin, scalpka. Yani ummadoo dhan isku wada timo maaha. Qof kastaaba, subxaanallah, Ilaahay dee qof kastaba wax timo gooniya buu siiyey. So qof kastaaba waa different. Kaa waxa aniga waxay anfacay laga yaaba inaanu ku anficin, heblaayo waxa anfacay adiga laga yaaba inaanay ku anficin. So waxaan kugula talinayaa, saliidaha badan iska daa baan ku leeyahay. Haddii saliid qaliya ku anfacay, si aad u ogaatid, waxaan ku leeyahay saliidaha badan si aad u ogaatid saliid ku anfacaysa timahaaga, teebaa wax kuu taraysa ood hadhow toole weligaaba aad wadasid ood joogteynaysid. Shaambooyadii insha Allahu tacaala mar kale ka hadli doonaa video kale. Maanta waxaan rabay waxyaalaha saliidaha iyo waxa la mariyo inaan ka hadlo, laakiin shaambooyadana insha Allah waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaad rabtaan commentka igu soo qora insha Allahu tacaala. Hadii loo bato insha Allah video waa inooga soo sameyn doonaa. Haddaba walaalo, waxaan ku leeyahay ogow timahaagu vitaminskay u baahan yihiin. Waxaad ogaataayoo kale, maxaa la dhahaa, saliidda ku anfacaysaa, madaxaagu muxuu yahay, oil ba, dry ba, combination ba. Intaba waa muhiim inaad ogaatid walaalo, si aad timahaaga tayadooda aad uga shaqaysid. Waxaad bilowdidna walaalo, waxaan ku leeyahay joogtee si aad natiijo u aragtid. 2 to 3 days kuma arkaysid, xataa bil kuma arkaysid natiijo, 3 bilood ugu yaraan ayaad natiijada ku arkaysaa. So waxaan ku leeyahay joogtee waxaad rabtid inaad bilowdid, waayo markaas ayaad arkaysaa faa'iidadeeda. Ta kale, masarka iska daa. Haddaad rabtid timahaaga inay ku hagaagaan, masarka timaha ku xirisid every day iska daa walaalo, haddaad rabtid timahaaga inay hagaagaan weeyaan. Ta kale, biin timahaagaa ku xidhin. Biinku kuma fiicna timahaaga, uu kaa jaraya walaalo. Timahaaga haddaad ka xaroonsid, biinka yare qalabtaa ku xidh haddaanad sii dayn karin. Haddaad sii dayn karaysidna kaba fiicanba, waayo timahaagu markaas ayay hagaagayaan. So insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen videogeygan oo idin anfacay inuun. Waxaad samaysaana walaalo, waxaan kugula talinaya intaanad saliida bilaabin, intaanad wax kala bilaabin, sida videogeyga horaantiisa soo sheegay, waxaad samaysaa fitamiinada uga waxaad u baahan tahay. Marka hore gudahaaga soo dhis. Marka hore gudahaaga markaad soo dhistid, marka dambe waxyaalahan kale oo dhani waxbay kuu tarayaan. Sidirka timahaagana aad buu ugu fiican yahay. Anigu faa'iidadiisa ma soo koobi karo. Scalpkaaga haddaad rabtid timo kuu baxaan, haddaad rabtid inay timo kuu dheeraadaan, haddaad rabtid yani maxaa la yidhahdaa dee qalaylka madaxaaga, dhakadaada xob iyo wax kasta ay leeyihiin, haddaad rabtid inay kaa ba'aan, bahalkan isla ogow fitamiino badan baa ku jira. Waan iska wada ognahay macalaa wejiga wuu fiican yahay, waa waynu marsanaa, wax caadiyeed dadkeeni hore xataa ay isticmaali jireen. So informationkiisa waad soo baari kartaa, xagaasaad full information ka helaysaa. ChatGPT weydii ama TikTok oo ku qor, qof kastoo ka hadlaya ayaad arki doontaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, adigu timahaaga daryeel. Qofkaas wuxuu marsadayna markiibaa soo qaadane. Waxaad samaysaa baadh horta timahaagu, is ogow wuxuu kuu fiic yani waxay yihiin timahaagu, waxay waxbuu kuu taraya, adiga miyuu ku anfacaya? Haddaan ku anficin, wixii adiga ku anfacaya isticmaal. Teeda kale aan kuu sheegaya walaalo, burcadka. Dadkeena waxay isticmaalnaa burcad. Anu burcadkaas horta ma jecli, totally ma marsado, kumana odhan karo waxaas faa'iido u yahay, laakiin waan necbahay bahalkaas. Is already waa subag badan buu yahay. Ani waxaan aaminsanahay xataa hadduu qofku marsanayo, waa inaad maalintii intaad in yar marsatid aad iska meedha. Inaad ku seexatid ma fiicna, ma kuu fiicna dhakada. Dadka madaxa xanuun buu iga biinayaa. No, anu horta ma aaminsana, ma garanayo ka biyo dadka, laakiin anu ma aaminsani taas, waayo scalpkaagan wax buu yeelaya marka duxdaa fara badan habeen oo dhan aad ku seexatid. Maalintii baad marsatay kasoo qaad til habeenkii baad ku seexatay, marka scalpkaagu saan ku yeelin dufankaa fara badan, dufankiisuna xoog buu culus yahay. So haddaad rabtid inaad marsatid bahalkaas oo tahay dadka jecel inay marsadaan, maalintii marso walaalo. Maalintii intaad marsid waqti yaro kooban ku joog, intaasa kugu filan, kas already dux badan buu leeyahay. Iska meedh, ha ku joogin timahaaga, waayo timahaaga khafiif buu ka dhigayaa markuu aad maxaa la yidhahdaa aad ku joogtid habeen oo dhan aad ku seexatid. Maalinta kale timaha khafiif bay noqonayaan dufanka fara badan. So walaalo, waxaan ku leeyahay waxyaalaha kuu soo sheegay yacni ku dhaqaaq.
Faa'iidadooda waad arki doontaa. Waxaad rabtidna joogtay baan kuugu soo celcelinayaa si aad u aragtid natiijo fiican, insha Allah. Shaambooyada waan kasoo hadlay, jidhka waan kasoo hadlay. Markii loo soo bato commentka kusoo qora waxyaalahaad rabtaan inaan kasoo hadlo. Ma inaad shaambooyada timaha ayaan videoga kale inooga dhiga mise ka dhiga jidhka waxyaalaha la marsado? Markii loo bato commentka kusoo qoraya. Waxaan idin leeyahay dee channelka insha Allahu tacaala inoo share gareeya. Waxaan rajeynaya inay 5000 hore u gaadho insha Allah. So caawimaadkiinaan u baahanahay, hore inoo gaarsiiya 5000 insha Allah. Subscribe ii saara. Anigu xaggayga waan dadaalayaa, idinkuna ila dadaala baan leeyahay inaynu horo insha Allahu tacaala aynu channelka inoogu maro oo meel de yani sareysa aynu hore u gaarno insha Allah. Marka bal horta imika halkaa sareysa noo harsanaatee, bal 5000 hore inoo gaarsiiya walaalayaal, oo intaas igu caawiya insha Allah. Waxaan leeyahay waynooya insha Allah videoga xiga. Waan kaaga tegayaa walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.